Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bohiro, YouTube-kaaga daawanaysan waa Bohiro. Dhammaan waxaan salaamayaa fanskeyga, waa familkeyga, waa teamkeyga, waa walaalaheyga ayaan salaamaya. Haddaba miiska runtaan soo fariistay caawa. Waxaa haddaan soo fariistay waa taqaanaa, reaction ayaan bixinayaa. Hees ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Heestaas oo aan ka bixin doono waa heesta uu soo qaaday legend alfanaan Dayax Dal Nurshe, heesta cusub. Haddaba heestaas ayaan rabaa, dad inta badan baraha bulshada maalmahan aada ugu jirtay ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Dhammaan tiimkeyga waad ila bixinaysaan, taageereyga waad ila bixinaysaan, familkeyga waad ila bixinaysaan. Inoo bilaaba heestaan.
Weerarayo kuwaani naftayda weer qurxiso, danteena waxyeelay aloo wariye. Waraabi jacaylka waxyaao kaweecina minkan weerarayo, kuwaani naftayda weer qurxiso, danteena waxyeelay aloo wariye.
Ugu horeyn heesta waxay ka bilaabatay Dayax oo dhul saxara ah ama meel saxara ah kasoo socdo, oo weliba saa meel buur ah usoo fuulayo. Qaabkan ujeeda kaamirada ama muuqaalka waxaa duubay production by Y3A ayaa duubeen. Okay, haddaba saxaraha soo socda ayuu soo bilaabay. Waxaan u malaynayaa saxarahan saan oo kale loo soo soconayo dad badanaa sameeyey, balse Dayax cimaamada uu xirtay, dharka cad uu qaatay iyo qaabka uu sameeyey xoogahoo qofku uu egyahay ayaa jirto. Aan ku socono. Okay, haddaba intaan wuxuu Dayax kaga egyahay saan oo kaleeto. Hees waxaa usoo sameeyey Suldaan. Suldaan ayaa saan oo kale usoo sameeyey isla saxarahan. Kaliya cimaamadu wataa gaduud ah, kaasna cimaamad madow watay, different color waaye, laakiin qaabka directorka loo sameeyey way isshabahaan, meeshaas way iskaga egyihiin aan leeyahay. Haddaba heestan waxaa director gareynayay, director and present decision by yaa waaye? Farxaan Booska. Farxaan Booska director gareynaya heestan. Hadda muuqaalkii hadda gudaha usii galayna, heestii noo bilaaba. Reaction ela bixiy. Heesta badan oo reaction ka bixi way jiraan. Dayax weli heesihiis reaction kama soo bixin, balse caawa rabaa inaan reaction ka bixiyo heestan. Dayax waa legend, waa fanaan caan ah, waa la yaqaanaa. Haddaba heestan layskuma haysto, waa hees hadda social media aada saameyn weyn ugu yeelatay maalmaha hadda u dambeeyey, dadkana ay ka heleen. Aniga waxba kale heestan kama arkin, way wanaagsan tahay, maasha Allah, balse meel yar ayaan rabaa inaan ka taataabto. Waa caadi, runtaan sheegaynaa. Meeshaan haddii lasoo fariistay saaxiibkii Dayax, runta qof walbaa loo sheegaa. Dayax waa legend, waa fanaan. Haddii aan wax aragnana waa waxyaabihii jira waa sheegaynaa. Haddaba socodka meesha heesta kasoo bilaabatay saxaraha, saan hadda idiin sheegay, Suldaan ayaa qaabkaas horey u sameeyey, way isu egyihiin. Haddaba meelay iskaga egyihiin heesaha kale iyo heestan ayaan taabanaynaa. Aan ku soconno. Horta heesta muusigan caadi ahaynaa saaran, muusigeeda, muusiga waa fadhiyaa, laxankaba been idiinma sheega, muusig waa heestan way ka wadataa.
Qalbiga wegelkii wanaaga faray, wadada jannadee wadnaha.
Qalbiga wehelkii wanaagga faraay, wada qalbiga wehelkii wanaagga faraay, wadada jannadee wanaagga hadda igu soo celay bal.
Waagii barye waxnaanta sidaa.
Waagii barye wacnaanta sida. Heestan laxankeeda waa laxan cusub, laxmadiisa hore xir wuu ka bedelan yahay. Beatka, laxanka iyo muuqaalkaba wuu bedelan yahay, wax cusub uu la yimid Dayax. Laakiin waxaan rabaa muuqaalo kaleeto oo waxaa jira ay isu egyihiin heestan uu ka matelay inaan taataabto. Aan ku socono.
Qalbiga weelkii wanaaga faray, wadada jannadee wadnaha aaday, waagii barye waxnaanta.
Runtii qaabka muuqaalka loo duubay Y3A qaab fiican ay u duubeen, droneka lagu duubaayo iyo locationka iyo weliba waxaan aada u jeclahay dhulkii oo green ah, ari ayaa meesha daaqaya. Wow, intaas waa ka helay. Wow, waa ka helay intaas. Meesha green ah, drone ayaa lagu duubay, weliba wax indhaha u ron ayaa meesha ka muuqda, ari ayaa meesha daaqaya oo waxaan dhaqan u lehna. Wow, way taas.
Wixii.
Meeshaan badda agteeda locationka location fiican waa la xulay, taas ka hadal ma la iyadana.
Wadileego adaa walbaarka waabine.
Saxarahan waay marka, saxarahan waay meesha iskaga egyihiin Suldaan iyo weliba fanaaniin kaloo badan oo ku arkay saan oo kale u sameeyey. Labiska way iska matalaan, qaabka cimaamada iyo waxaas waa meesha heesta heesta kale ay kaga eg tahay oo la isdhihi karo way iska soo galaan. Ha ahaato marka muuqaalo kalaa jiro oo si sax ah isugu ekaan doona, aan ku soconno.
Codka wacadkoo ka dhowr wiirsiga.
Waa halkan hadda usoo socda marka, waa ciyaarta. Dance wuxuu la imaaday Dayax aan lagu aqoon jirin, dance waalan oo wuxuu la yimid aan lagu garan jirin, ciyaar waalan uu la yimid. Ugu horeyn heestaan markaan arkay ciyaartan waxaan lahaa, "Wow, Dayax ciyaartan wuu kasoo shaqeeyey." Macnaha waxaan isiri sanadkan Dayax caadi ma ahan, ciyaar dance waalan oo lagu garanayn uu la yimid. Dancega waa ka helay, waa ka helay markaan arkay, balse waxaan aaminsanaa inuu asaga dancega alifay ama uu fikiray uu keenay. Laakiin waxaan ogaaday dancegii markaan searching gareeyey, Dayax ma alifin ee waa copy. Marka Dayaxoo intee kasoo koobiyey ila arka.
Wixii ku dhibaa wadileego adaa walbaarka waabine. Codka wacadkoo ka dhowr.
Ya waa kanaa marka Hrithik Roshan oo la yaqaano, actor weyn aa dancega hore u lahaa. Ani waa yaabanaa Dayax intuu ka keenaan lahaa dancegan, waa waali, wallaahi waa yaabanaa. Laakiin inta markaa arkay duqa waxaan fahmay qashku meesha ka soo qaatay, wuuna isku dayay waxyar inuu ka bedelay ahayd, laakiin muuse bedeleen. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu ka helay. Aan ku socono.
Habi jacaylka waxyaabo weerarayo waani naftayda weer qurxiso inteena waxyeelay aloo wariyey.
Igu celiye mar kale dancega, waa kana Dayax, waa yaabanaa meeshuu ka keenay. Haddaba Dayax heestiisa dance waalanuu la yimid uu kusoo suuq galay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaan saaxiibkee Dayax, waxay xiise yeelanayaan markii adiga unique ay ku yihiin. Dabcan unique waxaa laga wadaa alloo gacanta kaliya asaan saan dhahday, laakiin waxaa adiga leedahay markaad suuq geysid, dadka ay adiga kaa tusaale qaataan ama ay kugu daydaan. Runtii waxaa waaye waxaas waxay noqon doonaan wax weliba si hadda heestaan laga rabay si kasii badan usii suuq galo. Laakiin heestan markii la ogaado danceigan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff asagana ku dheelay inay macnaha kaaga horeeyeen xogoo dancegii sidii badnaa waa la fahm oo meeshaas kasoo koobiyay ayaa lagu dhaha, sida hore looma xiiseynayo. Marka waa fikradeeda, fikrad ahaanteeda heesta muuqaalkeeda qaabka loo duubay waa sax, laakiin koobiga Dayax ahaan weli markii loo fiiriyo koobiga horta ma fiican. Siiba Dayax waa fanaan hadda fanka cabaar kusoo jiray. Ra'yigeyga saa aniga qabo weeye, waa koobi inuu koobiyeyna waa laga fiicnaa. Dance Hindi ah ee ciyaar xaafadeed oo dhan ay hore u arkeen waa laga fiicnaa. Marka waxaan dhihi lahaa Dayax, second time maadaama arrimaha dancega kusoo biirtay, dance cusub waad sameyn kartaa, isku day.
Habi jacaylka waxyaabo kawiicina minka weerarayo.
Waa kana.
Waani naftayda weer qurxiso.
Aryaa Dayaxo, igamaad xishoon, waad i waabsatay. Horta ko markaan danceigan arkay waxaan lahaa ciyaal Hindina waa ahaan jir, laakiin waayahan dambe waa soo weynaaday, Hindiga sida hore kumii waa ka fariistay. Marka waa arki lahay danceigan inuu asaga lahayn. Dayax wax waalanoo la imaaday balaa. Dayax 2020 waa kacsan yahaan is iri runtii, laakiin markii aan haddana sii raaraadiyey, because miiskan runtaan ku sheegaa, waa ka qash dhacay. Ereyada heestu waa ku haystay, laakiin danceigan ma iga gadna. Markaan arko waxaan jeclay inaan isdhaafay because copy aan arkay. Marka Dayax waxaan ku leeyahay, brother, copyga dhadhan ma laha, macnaa waa raashin cusbada ay ka maqan tahay, ma fahanti? Annagaa kugu qanacsan faraha saa noo dhadheh daarta, laakiin wax cusub la imaaw. Dabcan waa ra'yigayga, waxna waad ka bedeli doontaa. Haa, saan saan hataa noo dhadhehno waa ku qanacsannahay, laakiin naga daa copy marka.
Dawada walwalkee dabiibka waday walaaca naftii wacdiga ku
Laakiin runtii intaas waa kaftan. Waxa iga gadan waa heesta laxankeeda iyo miraheeda.
Iyo muuqaal ahaan qaabka loo duubay, wallahi fantastic waaye. Taas kuguma haysta, brother, fantastic waaye. Intii hore macnaha aan ka hadlay waa kaftan iyo saxitaan, laakiin runtii heesta waa hees 100% macquul ah, ereyo, laxan iyo music wax cusub uu la yimid. Taas laftirkeeda taas waa kugu taageersanaya.
Waqtigaysane way baraa daawada walwalkeeda dhibka waday walaaca naftii wacdiga ku dishay waqtigaysane way baraa.
Yes, ereyada heesta anigu iga gadmeen labis ahaan. Marka Dayax waxaan u malaynayaa 2020 wax cusub oo lasoo laabanaya 2021.
Waxaad gashay iyo waxaad ku dadaa anaa ka warqaba waxaad gido.
Waxaad gashay, waxaad guddoba anaa ka warqaba. Haddaanan qaldaneen, heestan Dayax heesihiisa inta badan waa garanaa, waan dhageysan jiray. Heestan iga soo qor, ilaa hadda ma weydiinin qof, laakiin waxaan u malaynayaa dumaashadii Farxiyo in loo qaaday. Walaashay dumaashadii Farxiyo, waa ku salaamayaa. Ereyada noocan waxaan u malaynayaa iyada waa ku socona.
Alle nasabiyo waxaad tahay gube.
Aniga shaki igama jirto. Iga soo qori heestan haddaad hore u maqasheen, waad u maqasheen meeshuu u qaaday heestan. Dayax iga soo qoro, waa dumaashidey Farxiya ayaa loo qaaday heestan, xaaskiisa ayaa iska leh. Cause Dayax waa isnaqaanaa, dabeecad ahaanna waa garanayaa. Dayax waxaan u malaynayaa maruu Kenya show u imaanayay muddo 15 days camal ah ayuu Mombasa aan isla joognay, guriga walaashay uu joogay, Mombasa aan isla joognay. Even sawirada aan isla galnay waa hayaa. Dabeecad ahaantiisa waa aqaanaa, waa nin straight ah xagga dumaashiday marka laga hadla dhankeeda, waa nin toosan, dadka saane ma ahan. Aan ku socono.
Gashay iyo waxaad ku dadaa anaa ka warqaba waxaad gido Alle nasabiyo gobaad tahay.
Ale nasab iyo gob baad tahay, beentaa ma ahan, beentaa ma ahan. Ku soco.
Waraabi jacaylka waxyaawo kaweecina mimka weerarayo kuwaani naftayda war qurxiso inteena waxyeelay aloo.
Yes, ereyo waalan waa degan, shaki igama jiro. Dumaash waa ku salaama marka la eegto. Tan kale, laxanka heesta iyo eryadeeda waa koorsigaan aan ka jeclaa. Koorsigaan waa meesha ugu jeclaa heesta runtii, ila dhegeysta.
Kaweecina mimka weerarayo kuwaani naftayda war qurxiso inteena waxyeelay aloo wari. Waraabi jacaylka waxyaawo.
Waraabi jacaylka wacyaawo, yeah.
Kaweecina mimka weerarayo kuwaani naftayda war qurxiso inteena waxyeelay aloo wari.
Guys, heestaas Dayax ayaan reaction ka bixinayay. Dhammaan Team Boy Hero waan idin salaamay, familkeygaa tihiin. Adinkana waxaan malaynaya heesta reactionku aad igala bixiseen. Waxaa haddaba idin sheegayaa wixii ra'yi aad ka qabtaan heestan iyo reactionkeyga laftirkiisa commentiga igu soo qoro. Waxaan u baahanahay ra'yigiina dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga. Familkeyga markaan idin leeyahay, inta dadkii dhalay keliya kama wada ma ahan. Aniga fanskeyga iyo taageeraheyga waa familkeyga, waa walaalaheyga, ayagaana wax ku aan halkan u fadhiyaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan intii ay ku cusub tahay hasii share gareeyeen, like, share, subscribe kanaalkeyga. Qofkii ku cusubna kusoo biira Team Boy Hero. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta Team Boy Hero ku cusubna waxaan ku leeyahay kusoo biira. Waxaan rajaynayaa YouTube-kan waa YouTube-kiina, idinkaa iskale, wiilku waa wiilkiina, walaalkiina waa Boy Hero. Waxaan rajaynayaa 100,000 subscribe inaad gaarsiin doontaan. Muuqaalkan si share garay. Haddii aad muuqaalkan ka share garay, like, share, subscribe. Waxaa inoo ballan habeen dambe hadduu Rabbi raalli ka noqdo iyo miiska runtii reaction hadduu Ilaahay noqdo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, Soomaaliya o dhan aan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Waraabi jacaylka waxyaawo kaweecina mimka weerarayo kuwaani naftayda war qurxiso danteena waxyeelay aloo wari. Dawada walwalka.
Dabiibka waday, walaaca naftii wacdiga ku dishay, waqtiga insane wayuhu baraa daawada walwalka.